Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan falaqeyn gaar ah oo aan diradda ku saari doono dagaalka culus ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Falaqeynteenanna daawadayaal waxa aynu si gaara diradda ugu saari doonaa ilaa iyo hadda dagaalku waa uu socdaa, wadamada reer galbeedkuna waxa ay ku baaqayaan in miiska wadahadalka la isugu keeno madaxda Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, laakiin Putin iyo sidoo kaleba Zelenski waa ay iska diidayaan, waxa ayna door bidayaan in dagaalku uu sii socdo. Arrimahaas ayaa daawadayaal barnaamijkeenan falaqeynta diradda ugu saari doonaa. Ilaa iyo hadda waxaa suurtagelin la in dagaalka lasoo afjaro, miiska wadahadalka la isugu keeno hogaamiyeyaasha si colaada loo damiyo ayaa daawadayaal isla falaqeyn doonaa. Taariikhda labada wadanna waynu soo qaadan doonaa. Falaqeyntanan waxaa igala qaybgelaya Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ka mid ah falaqeeyayaasha arrimaha caalamka iyo sidoo kaleba siyaasadda gudaha. Doctoorka, intaanan falaqeynta guda gelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaa muuqaalkan la garayso, sidoo kale sii sheergarayso, inagu soo biirto oo subscribe inoo saartay janalka, furata gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo baahino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Markaana waxa aynu gudagelaynaa falaqeynteenan. Su-aasha ugu horeysa ee aan hordhigay Doctor Mukhtaarna waxa ay ahayd taariikhda labada wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, kuwaas oo isku dagaalaya gudaha wadanka Ukraine, dagaalkooduna uu soo bilowday 24-kii February ee sanadkan 2022.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamayaa, maaragtay, mediana waa salaamayaa. Neo Ukraine iyo Russia xilliyadii maaragtay hore waxay isku ahaan jireen Midowga Sovieti. Maaragtay, adduunyada marka xilliyada waxaa ka jiray dagaalkii labaad kabacdi, maaragtay, waxaa la yidhahdaa NATO iyo Warsaw, ama waxaa ka jiray Midowgii Sovieti iyo niman la yidhahda reer galbeedka ka jiray. Labada quwadood oo Warsaw iyo NATO ka jiray xilliyadii maaragtay dagaalkii labaad kabacdi. Waxa weeye marka Ukraine waxay kamid ahayd, maxaan ku yidhahdaa, Ukraine waxay kamid ahayd maaragtay NATO, Warsaw kamid ahayd. Waxay ahayd xarunta, maxaan ku yidhahdaa, nuclearka uu yaalo Midowgii Sovieti. Yurubtana nuclearka wuxuu u yaalaa dhinaca kaloo maaragtay marka Turkiga u yaalay. Qoladan maaragtay ayagana NATO la yidhaah, Warsana Ukraine u yaalay. Marka Ukraine waxa weeye horta taariikhda saasay ahayd. Midowga Sovieti markuu burburay 80 iyo waxaan u malaynayaa inay ahayd lixdii meelahaas, waxaa xukumayey Mikhail Gorbachev nin la yidhaah ayaa xukumayey. Maraykankana waxaa xukumaya Ronald Reagan nin la yidhaah. Marka Ronald Reagan ma aqaan dee wuxuu ku sameeyey, Midowgii Sovieti wuu kala furfuray, waa kala daadiyey. Markii Midowgii Sovieti uu kala burburay, waxaa wadamo badanaa baxay. Marka oo Midowgii Sovieti waa kala googo-ay. Ukraine kamid a, waxaa kamid ah, maxaan ku yidhahdaa, waxaa kamid ah wadamada hadda dhinacaas bariga Yurubta dhan kamid a. Marka wadamadaas tirada badan ayaa ka baxay Midowgii Sovieti. Russia soo hartay. Russiana dee waxa weeye Maraykanka wuu awood weynaa markii Ruushka baabaaday kabacdi. Maraykan waxaa ku xigay Russia ku xigtay. Haddana adduunyada Maraykanka ugu ciidan iyo u badan, Russiana ku xigta. Marka waxa weeye dagaalka hadda waxa weeye dabcan wuxuu ka bilowday Ukraine waxay rabtay inay NATO ku biirto, Ruushkuna waa diidanaa. Ma hadday NATO ku biirto oo NATO maaragtay Ukraine maaragtay ay noqoto xuduudeeda, Ruushku dabcan cabsigaa gashay. Waxa weeye sidaasuu ku diido. Marka ay ku dagaalameen, markii dambe awood u qabsay isku dayay, awooddiina runtii sidii loo malaynayo Ruushku waa noqon waayo awooddii maaragtay loo malaynayo inuu ku jiirayo, waa ku adkaatay. Saasaana sheekada u socotaa. Haddana waxa weeye maaragtay wadamadaas Yurubtoo dhan iyo reer galbeedkii oo dhan hubay kusoo daldalayaan. Ruushku waa yaaban yahay, dad badanaa laga laayay, isaguna waxbuu xasuuqay. Dagaalkeena hadda micno maaragtay meelu marayo waa la fahmi leeyahay. Keliya wuxuu yiri Ruushku waxaan doonayaa Ukraine inay ka laabato kamid noqoshada NATO ayaan doonayaa. Hadday ka noqoto inaysan NATO kamid noqonayn oo tiraa kamid noqon maayo, waa isaga baxayaa yiri. Marka sidaas ayaa lasugu haystaa. Waxaana weeye waxaad moodaa Ruushka xoogaa dhibaato weyn inay kusoo gaadhay. Marka caalamka adduunkana dee Ukraine boos fiican ay uga jiro. Waxa weeye qamadiga iyo saliid cadayda iyo waxaasoo dhan ay soo saari jirto oo maaragtay inta badan Carabta ay cuni jireen. Marka waxa weeye adduunka hadda lacagtii waa kacday, shidaalkii waa qaaliyoobay, xoogaa adduunyada maaragtay qaxooti Yurub haa dhacay.
Waayahan 40 sano qaxooti Yuruba lama arag. Qaxootiga Africa iyo Aasiya la arki jiray, laakiin hadda qaxootiga Yuruba la arkaya oo qulqulayo, maarata carradii maraya. Marka waxa weeye waa sidaas.
Waya, marka Doctor Mukhtaaro, ma sahlana, lamana dhayalsan karo in Ukraine ilaa iyo hadda iska caabinta ay ku jirto in laga dhigo mid la fududaysan karo, maadaama Ruushka quwadiisa aan la yareysan karin, uu quwad ahaan yahay wadanka labaad ee ugu awooda badan dhanka militariga, sida adiga aad sheegtay oo Maraykanka uu ka horeeyo. Marka maxaa sahlay ayaa la leeyahay ilaa iyo hadda iska caabintan ay Ukraine ku jirto? Maxaa ilaa iyo hadda u sahlay?
Horta niyo iska caabin haddaad maqasho ama haddaad maqasho dad wax iska maaragtay iska celiyey, horta waa niyadda dadkii reer Ukraine kulligood, dhalinyaradii qaar xataa Soomaaliyaa ku jiraa la sheegayay, qoryay qaateen, doorkay galeen totally. Wixii maaragtay dhalinyaraha oo dhan iyo wixii dadka da'da dhaxaa iyo waa dagaalamayaan. Dagaalkaa daacadke waa ka go-an yahay, shilibkay u dhigeen. Reer galbeedkuna waxay siiyeen gantaalaha garabka laga tuuro oo taangiyada markiiba ka dhigaya daqiiq ka dhigaya iyo biyo ka dhigaya la siiyey. Hub badanaa loo soo dejiyey. Waxa weeye marka runtii Ukraine Ruushka waxay ku dhigtay wacdalo lama ilaawaana. Marka waxa keliya oo hadda Ruushku dabcan uu ku gorgortamaya waxa weeye, haddii dagaalkan wadamada Poland iyo caradaas oo dhan oo Midowga Soviet ka mid ah yaan soo ceshanaya uu leeyahay, wuxuuna dhaafi lahaa Ukraine. Marka keliya hadda wuxuu ku gorgortamaya waxa weeye hubka nuclearka oo caalamka mamnuuca kee inuu ayaa ridaya uu leeyahay. Dabcan hadda hubka clusterka oo firdhaadka ah iska firdho, qumbuladaha yaryarka iyo waaweynka isugu jira hadda wuu isticmaalay. Hub badan oo aan qaadi karin wuu isticmaalay, hub khatar uu isticmaalay, laakiin hubka nuclearka ayaan tuuraya uu leeyahay, adduunkana waa gubayaa. Dabcan dee waxay u muuqataa Ruushka gudahana inay ka fashilantay, arrimaha dibaddana ay ka fashilantay, cunaqabatayn badanna la saaray, ciriirina ay Ruushka gashay oo waddankaasi uu fashilmay ayaa hadda muuqata. Marka keliya waxaa u haray inuu nuclearka ridaya, cabsina waa laga qabaa. Maalmahan hadda shiraa socday oo reer galbeedka u socday, Ruushka jilbaha in la qabto, in wax un lagu qanciyo, laakiin qanaciisu wuxuu ficnaanaya markay tidhaahdo Ukraine ka mid noqon maayo, maxaan ku idhaha, NATO ka mid noqon maayo ayaa qanaciisu kow yahay. Laakiin Ruushka runtii suu filaya waa noqon weysay, aad buuna meeshaas ugu jabay, aad baana sumcadiisa ugu maaragtay uga halowday. Marka waxa weeye runtii wadamada la yareysanayo oo maaragtay laleeyahay waa yaryihiin, runtii waxa weeye dadkoodu hadday dagaalamaan ma yara. Waxa weeye hubka nuclearka ahi mar la adeegsado waa mar kala fara ka baxday.
Marka Doctor Mukhtarow, maadaama aad sheegtay iska caabinta ay Ukraine ku jirto in ay tahay mid aanan sahlanayn, maxaa laga yaqaanaa hubkan ay isticmaalayaan Ukraine oo ay ku dagaalamayaan, islamarkaana ay si weyn weliba iskala falcelinayaan ciidamada Ruushka?
Horta waxa weeye Ukraine waagii horeba dee Midowga Soviet markay ka mid ahayd Ukraine hub badan ay soo saartay, xataa Soomaaliya soo gaaraa. Qoryaha dhashiikaha laleeyahay Ukraine jira, hub badan oo Ukraine ay saartaa caalamka aada. Waa dal maaragtay hore u mara wey Ukraine ayay ahayd maaragtay. Waxa weye marka Ukraine ma ahan dal yaroo la dhegeysan kara ma ahayn. Marka waxa weye waxaa u sahlaya inay Ruushka jebiyaan, reer galbeedka waxay usoo dejiyeen hub casri ah oo aad iyo aad casri ah. Hubkaasaa lagula dagaalamay, shilibkaa loo dhigay, waa lagu baabiyey. Waxa u sahlaya waxa weeye marka dadkii oo wada mitida oo yar iyo weyn dagaalamaya iyo hubka casriga ah loo soo gudbiyey ayaa u sahlay marka Ruushka in maaragtay dhibaatada lagu sameeyo. Ilaa haddana Ukraine maaragtay wuu dhaafi laaya, xataa bartamaheeda inta badan wuu gaari laaya markii meelo koo kooban laga reebo. Marka waxa weeye Ukraine waa dal awalba hubaysay ahayd, dal hubka soo saaray ahayd, wax soo saarkana way lahayd. Marka waxa weeye Ukraine runtii wadan waxay ahayd maaragtay wadamada adduunka kamid ah, inkastoo quwadaha waaweyn oo maaragtay hubka nuclearka leh ama codka fitowgaala aysan kamid ahayn. Marka waxa weeye waxaa u sahla waxa weeye dadkiina way soo caabinayaan, niyaday hayaan, reer galbeedkana hub fiican oo casriga u keeneen, hub xataa Ruushku uusan fahmi karin ayaa loo keenay. Maaragtay nimankan dee technologyga iyo adduunyada iyo maaragtay way ku horumareen, waxyaabaha casriga oo Ruushka uu ku wareeray Ruushka intuu qarsanayaana ka badan, inkastoo asagoo masaha laftigiisu maxaabiis aad iyo aad u tiro badan u hayo oo isagana dad badan laga laayay, isna dad badan uu laayay. Marka waxaa meesha mashaqa ka dhacday Ukraine, Ruushka iyo Ukraine waa isku baaba'een. Haddana reer galbeedkaa fadhiyaa la yidhi dagaalkan wuxuu yidhi haddaan waxaa la yidhi la joojin oo Ruushka uu dagaalka isku sii jiro, waxaa laga cabsanaya inuu nuclearka isticmaalo oo faraha uu kasii bixiyo. Nuclearka hadduu dhacana caasimadaha adduunka o dhan uu yaalla, Ingiriiskaa ridaya, Shiinaha ridaya, Maraykankaa ridaya, Faransiiskaa ridaya, nin walba haystaa ridaya adduunkana. Marka waxa weye dagaalka saddexaad adduunyada laga cabsi qaba, qarkayna u saaranta haddaan laga gaarin.
Marka waxaan maqlaya in la maaragtay waa la fadhiyaa habeen iyo maalin, bal si kale balaan kale loogu qanciyo Ruushka. Dunidan waxaa la dagaal ma rabto, reer galbeedkuna dagaal ma rabaan, laakiin waxay rabaan inay sumcadda ka dilaan. Awalba dagaalka ayaa geliyay ayay rabeen Ruushka, waana ka dilay.
Waya, in dagaalka saddexaad ee dunida uu bilowdo ma sahlana, wadamada dunidana in ay ku degdegaan in la aado dagaalkii saddexaad ee dunida iyadana ma fududa. Dagaalkan Ukraine iyo Ruushka udhexeeyana waxa uu soo bilowday sidaan ka wareyno 24-kii February ee sanadkan, ilaa iyo haddana wuu soconaya. Dalalka waaweynna waxa ay ku baaqayaan in wadaxaajood laisugu yimaado, wadahadal, sidoo kale miiska wadahadalka la wada yimaado si labada dal markaasi loo wada heshiisiiyo. Maxaa hortaagan ayay kula tahay, Doctor Mukhtarow, in wadahadalka labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka la amba qaado, isla markaana labada hogaamiye ee Putin iyo sidoo kaleba Zelenski hal miis la isugu wada keeno si dagaalka loo soo afjaro, colaada loo damiyo, isla markaasna loo hakiyo dhiigga shacabka ee qulqulaya?
Aad baa umahadsan tahay. Waxa weye dagaalkan waxaan hurinayaa horta dagaalka Ruushka dabcan siyaasad ahaan waa la geliyey, dabankii laga rabana wuu ku dhacay Ruushka. Maraykanka iyo reer galbeedka waxay rabeen inay fashiliyaan. Marka reer galbeedka Ruushka runtii raba inay ku rideen, waana ku dhaca dabankii, meel looga laabtana ma lahan. Wuxuuna asagoo marmarsiye ka dhigtay Ukraine ayaa ku biiraysa NATO ayuu horta marmarsiye ka dhigtay qodobkaas. Marka Ukrainena waa diiday inay ka laabato, reer galbeedkuna waa la wajeeleynayaano, Maraykanka iyo maaragtay nimankan reer galbeedka Ingiriiska iyo waa laba wajeeleynayaano, ma rabaan inay heshiisiyaan. Waxay rabaan Ruushka meeshiisa in lagu hayo halkaas, maaragtay in lagu fashiliyo halkaas, in lagu ceebeeyo. Laakiin Ruushku maaragtay marka u dambaysa xal kale markuu waayo oo fashilmo, waa maaragtay Putin waxaa xaqiiqada nuclearka inuu isticmaalayo, waayo sharafkiisaa dhacaysa haddii maaragtay saas uu ku laabto oo uga baxo Ukraine. So iyadoo NATO aysan ka harin, maxaan ku raha, Ukraine aysan dhihin waa ka baxnay. Haddii Ruushku ka baxo, Ruushku waa ceeboobaya, wuxuu noqonayaa dal la daciifsado. Maraykanka awalba ku tiiqtiiqsanaya, haddana si xun ugu tiiqtiiqsanaya. Marka Ruushku wuxuu ku qasban yahay, maadaama uu ku fashilmay Ukraine dagaalkeedii, ama inuu saas si sahlan ku qabsado, inuu hubka nuclearka isticmaalo. Marka kolley inay wax ugu bedelaanna waa dhici kartaa, waktina in loo qabto maaragtay la yidhahdo intaasoo sano ka mid noqon mayso Ukraine NATO waa laga yaabaa. Marka arrimaha adigu hadda lagu jiraa, laakiin waxaa kalifaya laba wajiileynta iyo maaragtay daacad darrada Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa dagaalka hurinaya, ayagaana dabada ka wada, mana rabaan inuu dagaalku galo, inay Ruushka ku ceebeeyaan saasay doonayaan. Maaragtay isaguna wuxuu leeyahay intaan ku ceeboobi lahaa nuclearka isticmaalaya.
Waya. Marka wadiiqada keliya ama waddada ugu fudud ee lagu heli karo wadahadal, isla markaana wadamadan isku dagaalaya gudaha Ukraine la isugu soo dhaweyn karo maxay tahay adi ahaan fikriya?
Aada umahadsan tahay. Waa horta qodobka ugu weyn wuxuu yahay in inta laysoo hor fariisiiyo ay maaragtay Ukraine ay tiraahdo waa ka harnay NATO, ka mid noqon mayno inay tiraahdo ayuu Maraykanku rabaa. Hadday intaa tiraahdo, maxaan ku irahda, Ukraine NATO ka mid noqon mayno, sida Poland iyo wadamadaasoo dhan iyaguna ka mid noqon maayaan, dabcan waa ka harayaan oo markaas waxaa shaqaynaya maaragtay codkiisaa shaqaynaya. Qodobka marka lagu deji karo oo lagu waxayn karo waxa weeye in la yidhaha Ukraine inay tiraa waa ka haray NATO, ka mid noqon maayo, Ruushku waa ka baxaya, wixii ku dhacay waa ku dhaceen, laakiin qodobkaas waa soo cuskanaya in maaragtay NATO ay usoo dhawaato oo Ukraine ay noqoto difaaceeda koowaad, taasuu diidan yahay. Marka waxa weeye taasaa lagu xallin karaa. Reer galbeedkuna ma rabaan maaragtay inay waxaliyaan, laakiin haddeer haddii dee nafta u yaabaan oo ay arkaan Ruushku inuu fashilmay oo maaragtay wixii ugu dambeeyena uu gacantiisa ka bixinayo, dabcan xal inay raadiyaan waa ku qasban yihiin. Waxa dadka shidayana waa iyaga wey.
Waya, marka Zelenski oo hogaamiyey Ukraine waxa uu sheegay in fikradiisa meel ay u taalo, isla markaana dhinacna uusan uga weecanin. Dhanka Putin oo ah hogaamiyaha Ruushkan, isagana waxa uu sheegay ilaa Ukraine ka aqbasho dalabaadka ay soo gudbinayaan Ruushka ay wadayaan dagaalka. Tanaasul ayaa jirin ilaa iyo haddana, dulqaadka iyo sabarka ayaa labada dal ka wada dhammaaday, ciidamadiina korkooda ayay ku wada dagaalamayaan iyadoo uusan jirin baaq ah in dagaalka la hakiyo. Marka tanaasul noocee ah ayaa looga baahan yahay labadan hogaamiye ee kala hogaamiye Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine?
Aadaa umahadsantahay. Waxa weeye Putin dabcan reer galbeedku lama taliyaan, xulufana lama ahan. Wadamo yar ayuu adduunka ka mid xulufo la yahay, laakiin ninka lala taliya waa Zelenski weye, waa madaxweynaha Ukraine. Isagana reer galbeedka wax u yeeriya, ayagoo ku tiirsan yahay, wax kale ma samayn karo. Waxa weeye Ismaaciil xitaa ma dagaalami karo, ayagaa dagaalka maaragtay ku kaalmaynayay. Marka iyagoo ka shidaal qaataa waxay yidhaahdaan arrintaas ku jooji dagaalkana.
Waa joojinaya. Dagaalka hadduu daba dheeraadana waxaa imaanaya waxyaaba aan la fili karna imaan kara, meelo kaleu sii gaari karaa oo maaragtay khataro badana dhici.